Senatarkan waxa uu xusay doorka Somaliland ay ku leedahay gacanka Cadmeed, la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedka waxa ugu yeeray, iyo sidoo kale ka hortagga saameynta Jiinaha ee Geeska Afrika.
Somaliland is a critical U.S. maritime security partner in Africa.
Somaliland waa saaxiib muhiim ah oo Maraykanku dhanka badda Afrika ku leeyahay.
It sits along the Gulf of Aden near one of the world's busiest shipping corridors, and its forces actively contribute to counterterrorism and anti piracy missions.
Waxay ku taallaa gacanka Cadmeed, mid ka mid ah marinada ugu mashquulka badan ee maraakiibta dunidu aadka u isticmaalaan, waxaana ciidamada Somaliland si firfircoon uga qayb qaataan la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeednimada.
Somaliland stands with our allies, including Taiwan and Israel, and
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu leeyahay Somaliland waxa ay garab taagan tahay saaxiibadeenna Taiwan iyo Israel. Hadalkaas oo aad dareemi karto inuusan ahayn hadal waaqici ah, laakiin uu yahay hadal loo soo meeshay, sababtoo tah waynu dareemi karnaa Ciro muxuu ka awoodaa Taiwan oo ku taageeri karaa iyo Israel. Intii si fiican iila socotay, waxaan horay idinkugu sheegay in ay jiraan barnaamijyo gadaal ka riixaya hadalladan aflagaadada ah ee Trump uu markasta Soomaalida la daba dhigtay. Barnaamijyadan waxaa jira dad ku daaban oo odaga qashinka kasoo buuxiya ama cayda u gudbiyo, odaga soo dhaamiya. Odagan Trump ah wixii ay dadkaas u sheegaan buu soo gudbinaya, waxaana jirta arrimo ka dambeeya oo arrintan gadaal ka riixaya. Waxaa jira dad oo cunsuriyiin ah oo Soomaalida aad u neceb iyo qolyahan Yuhuudda ay kamid yihiin, iyo sidoo kale dad Soomaali ah oo Soomaalida inay ka go'aan ama gooni goosad ama Soomaalida kala goyntooda aad ugu xarbinaya, oo waxaa jira odaga afkaartaas u gudbinaya iyagoo iskaashanaya oo odaga qolooyin badan iyo la taliyaal xunxun u sii maraya. Waxaa kaloo iyaguna jira, maadaama ay Soomaaliya ka mid noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xubin aan joogto ahayna halkaas aynu ku leenahay, waxaa jirta go'aanada adag iyo qaraarada aynu ku qaadanayno qadiyadaha halkaa la keeno oo inta badan Maraykanka sida la sheegay ka caraysiiya. Sidoo kale waxaa jira dowlado aad uga caraysan soo laabashada dowladnimada Soomaaliya iyo amnigeeda iyo xasiloonida ay usoo kordhaysa aad uga caraysan baa jira. Waxaa kaloo jira Soomaaliya maadaama ay waayadii dambe usii dhowaanaysay dhanka Jaynaha, Maraykanka iyo dowlado kale oo ka masayrsan, iyo Soomaaliya maadaama qadiyadda Islaamka ay aad ugu culus tahay Yuhuudda iyo dowladaha nacamleeyaasha ah oo iyaguna Soomaalida dhibsaday. Marka sababahaas oo isbiirsaday oo Soomaalida qaar kamid ay ka shaqaynayaan ayaa gadaal ka riixaya cayda iyo aflagaadada odaga. Waxaana kamid ah hadalka senatarkan. Haddaba senatarkan oo kamid ah qolyaha cunsuriyiinta ayaa waxa uu hadalka horjeediyey guddiga arrimaha dibadda ee qaabilsan amniga badaha ee Africa. Marka hadalkan ayuu ku leeyahay senatarkan waxa uu xusay doorka Somaliland ay ku leedahay gacanka Cadmeed, la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedka waxa ugu yeeray, iyo sidoo kale ka hortagga saameynta Jiinaha ee Geeska Afrika.
Somaliland is a critical U.S. maritime security partner in Africa.
Somaliland waa saaxiib muhiim ah oo Maraykanku dhanka badda Africa ku leeyahay.
It sits along the Gulf of Aden near one of the world's busiest shipping corridors, and its forces actively contribute to counterterrorism and anti piracy missions.
Waxay ku taallaa gacanka Cadmeed, mid ka mid ah marinada ugu mashquulka badan ee maraakiibta dunidu aadka u isticmaalaan, waxaana ciidamada Somaliland si firfircoon uga qayb qaataan la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeednimada.
Somaliland stands with our allies, including Taiwan and Israel, and
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu leeyahay Somaliland waxa ay garab taagan tahay saaxiibadeenna Taiwan iyo Israel. Hadalkaas oo aad dareemi karto inuusan ahayn hadal waaqici ah, laakiin uu yahay hadal loo soo meeshay, sababtoo tah waynu dareemi karnaa Ciro muxuu ka awoodaa Taiwan oo ku taageeri karaa iyo Israel. Somaliland waxay la jaan qaadaa danaha Maraykanka xilli Shiinuhu doonayo inuu isku ballaariyo gobolka. Somaliland waxay Maraykanka usoo bandhigtay heshiisyo, saldhigyo ciidan iyo sidoo kale iskaashi dhanka macdanta ee muhiimka ah. Waxayna doonayaan inay nala kaashadaan saameynta xun ee Shiinuhu ku yeelanayo Geeska Afrika iyo sidoo kale ka hortagga argagixisada. Somaliland waa nooc saaxiib mudan in la dhiirigeliyo, waxa ayna qaabay karaan sida aan uga hortagno caqabadaha badda ee qaaradda Afrika. Bilowgii sanadkan waxaan warqad u diray Madaxweyne Trump anigoo ku boorinaya in uu aqoonsi rasmi ah siiyo Somaliland. Warqadaas waxaa si degdeg ah u cambaareeyay xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha. Taasina waxa ay muujinaysaa muhiimadda istaraatiijiga ah ee Somaliland u leedahay amniga qaranka Maraykanka. Waa hadalka senatarkaas Maraykanka ah. Soomaaliyana Jaynuhu haddadan wuxuu ku wareejiyay $1 million. Marka waxaa jira masayr naga masayrsan yahay Trump iyo tiimkiisu. Haddaba waa inaynu midnimadeenna ilgooniya ku eegno, si fiicanna u digtoonaano. Haddaba adiga aragtidaada, muxuu ku leeyahay hadalka senatarkan? Muxuuse ka bedeli karaa Soomaaliya midnimadeeda? Aragtideena muhiim, xagga hoose falada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.